Ma ogtahay sixirka oo la xabaalo oo la yidhaahdo sixir madfuunka oo lagu xabaalo, sida qof dhimanayo lala xabaalo ama bad lagu rido, waa sixirka sixirada ugu dhib badan, ugu adag, ugu halisan. Sixirkaas wuxuu soo jiitaa oo yacnaa uu ka kooban yahay sixirka wax lagu soo jiito, sida qof markii la rabo in qalbigiisa iyo jacayl iyo waxaas lagu sameeyo oo sixir maxaba sixirkan dhihi jirnay ah. Waxaa ka mid ah sixirka soo hoosgelayo sixirka kala geynta dadka isjecel ama laba isqabtoo kale, iyo sixirka keeno maradka iyo jirada oo dadkaba gaarsiiyo ilaa geeri. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Walaalayaal, Ilaahay idin bakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo, meel kastoo joognaba Ilaahay ha nagu ilaaliyo, dal iyo dibadba. Sixirka la xabaalo ee qubuurta lagu xabaalo maxaa lagu gartaa? Sideed calaamad lagu gartaa. Kow, calaamadda koobaad, qofkii wuxuu dareemayaa walwal aada u badan iyo in uu mar walba u iilanayo inuu keli ahaado, inuu dadka dhex baxo oo keligii ahaado inuu iilanayo. Ma doonayo dadka dhex galo, dadka inuu la joogo, ku dhex noolaado ma rabo. Yaa ku keenayo? Sixirkaas oo qabri lagu xabaalay. Sixir qaybta labaad ama calaamadda labaad waxaa weeye, qofkii wuxuu dareemayaa caro aada u daran, aad iyo aad buu caroonaya markaste, wixii hortiisa taaganna ficilo xun iyo yacnaa kula dhaqmaya, oo si xun ama af buu kala hadli oo si xun buu ula hadli, ama ficil xun buu yacnaa kula kacaya oo gacan iyo yacnaa wax inuu qaada laga yaabaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas qabriga lagu xabaalay. Wuxuu dareemayaa qofkii daal joogto ah ayuu dareemayaa iyo nasiina la'aan, ma nasanayo, haddana daal joogta ayuu dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la xabaalay. Calaamadda afraad, qofkii waxaa aada u daciifayo, yacnaa cajis badan ku imaanayaa xagga shahwadiisii, markuu jamaaca iyo la kulanka xaaska iyo uu sameynaya, hadduu rag yahay iyo hadday dumar tahay labaduba. Waxaa hoos u dhacayo dooritaankii shahwada iyo la kulankii xaaska ama ninka ayaa hoos u dhacayo. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas qabri lagu xabaalay. Waxaa kaloo hoos u dhacayo lambarka shanaad ama calaamadda shanaad, waxaa hoos u dhacayo xagga cuntadii, yani cuntadii, cunitaanka cuntada ayaa hoos u dhacayo. Waxaana qofkii yacnaa uu weynayaaba oo ka dhumayo doonitaankii cuntada iyo inuu cuntada rabo ayaa ka dhumayo, oo yacnaa inuu cunto u baahdo oo uu cunitaankeeda u baahdo oo baahi u qabato ayuu qofku weynayaa. Waxaana ku keenaya sixirkaas qabriga lagu xabaalay. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliye. TikTokgayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga Doctor Cabdiwaaxid. Marka asaga taga, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka kula dadaala insha Allah, si meel dheer u gaaro oo ummaddaas saaxirinta dhib ku hayaan shayaadiinta looga gargaaro oo yacnaha ay isaga daaweeyaan. Allah idin barakeeyo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.